Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada xilligii aan idiin soo gudbin jirnay qisooyinka cajiibka ah ee ka dhaca dunidan, si inta badan dadka Soomaalida ah qisooyinka ay ugu cibro qaataan. Haddaba toddobaadkan qisada aan idiin hayo waa qiso aada cajiib u ah. Waa qiso 3 sano booliiska magaalada Jidda ay baadi goobayeen oo ay raadinayeen nin fal la yaab leh ka sameeyey magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba ninkan muxuu sameeyey? Sidee ku dhici weysay in muddo intaa la eg ninka lagu soo qabto? Ma farsamo xumo dhanka booliiska ah ayaa jirtay? Ma arrimo kalaa jiray? Haddaba sheeko la yaab leh iyo wixii ninkaa uu sameeyey ayaanu qisadeenna ku faahfaahin doonaa. Waan filayaa inaad xogo badan oo macluumaada aa ka heli doontaan. Haddaba qisooyinka aynu soo qaadanno waa qisooyinka dhinaca arrimaha bulshada ee aadka bulshooyinka caalamka u taabta iyo jariimooyinka iyo dembiyada iyo waxyaabaha dhaca. Waxaynu ka soo xiganaynaa galka qisooyinka uu markaa isagu ka shaqeeyey qoraaga la yidhaahdo Abutalaal Alxamraani oo ah suxufi reer Kuweyda. Wuxuu sheegay qisadan inuu ka helay booliiska waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayna u oggolaadeen in uu faafiyo. Haddaba qisadan waxay ka dhacday magaalada Jidda, gaar ahaan dhanka koonfurta Jidda, meesha la yidhaahdo Junuub Jidda la yidhaahdaa. Sanadku wuxuu ahaa sanadkii 2012-kii. Waxaa isqabsaday cabashada bulshada ka imaanaysa saldhigyadii booliiska magaalada Jidda. Waxaa la keenayaa kiisas dacwaa oo isku mid ah, gabdho yaryar oo da'doodu u dhaxayso 13 ilaa 6 sano in la afduubtay, qaarkood kufsi loo geystay, qaarkood dhibaatooyin kale lagu sameeyey. Waa la yaabay markii waraysiyo ay sameeyaan booliiska, dhibanayaasha ama gabdhaha ay la kulmaan sheekooyin isku mid ah ayay sheegayaan. Waa wax kaloo cajiiba moogta. Gabarh kasta waxaa leeyahay, xaggee lagaa watay meeshaas? Sidee laguu qabtay saas? Yaa ku qabtay nin noocaasa? Xagguu ku geeyay guri noocaasa? Guriga marka ay wada tilmaamayaan waa shuqa ama apartment, qol uu dhex yaalo kursi, kombyuutar iyo shiisha ayaa dhex taalla, wax kaloo yaalla ma jiraan. Yaab. Waxay kaloo isku raaceen oo ay sheegeen kombyuutarka inuu ku jiro filin ibaaxi la yidhaahdo, macnaha filimaanta anshaxa xun ayaa ka buuxa kombyuutarkana. Mid walba marka dhibaatadu ku dhacday oo booliiska la keeno saldhigga, markay booliisku sheekadii isla meeshiya la tilmaamaya. War ninka muxuu ahaa? Gabdhaha wuu kaxaynayaa, haddana shaaricuu ku soo daynayaa. Markuu wuxuu rabo ka dhammaysto ayuu bannaanka kusoo tuurayaa. Gaarina wuu wataa ninka. Gabdhuhu way yaryar yihiin, booliisku marka su-aalo badan ma weydiin karaan. Xataa gaariga raqamkiisa ama taarikadiisa wixii markii la weydiiyo maba xusuusan kartaba gabadha, waa khalkhalsanta, ma aqaanay leeyihiin. Booliisku waa yaabeen. Saldhigyada booliiska mid walba dacwadiyaa taalla. War ninka muxuu ahaa? War ninkan la sheegaya waa nin noocee ah? Xaafadda ay tilmaamayaan guriga iyo markii la sheego, booliisku waxay tilmaansanayaan Junuub Jidda, koonfurta, guryaha ku yaalla camal, guryaha iska qadiimka, waxyaabahaas.
War sidee waxu jiraa? War ninku muxuu ahaa? War boliiskaa isu yimid, boliiskii Jidda oo dhan waa shireen. Waxay yidhahdeen, arrintanu maxay, sidee ku tahay? Dhowr gabdhood ayaana kiisku markaa dacwadiisa furanta. Markii muddo la joogaba isla kiiskiyaa soo dhacay gabar kale. Gabdhuhu marku way kala duwan yihiin, mid walba qaab ayuu ku kaxeeyaa. Qaar wuu sasabaa, alaabaan idin siinayaa, gaarigii waa ka waayey, nakeena gurigaygaan idinka soo siinayaa uu dhahaa. Qaar uu isleeyahay amay dhibaato kuu keenaan oo ay ad ku adkaato, waxbuu sanka ka mariyaa, way suuxaysaa, sidaasuu gaariga ku saartaa. Reer Jidda oo dhan cabsiyaa soo gashay. Warbaahintii inay ka hadashay bilowday, war ninka muxuu ahaa? Haddana gabar u naxariisanaa male. Sacuudiyaan, Hindi, Bangaladesh, Yaman, intaasaa la sheegay. Intaas gabdhood ayuu isagu maaragtay afduubtay. Boliiskii marka meelay wax ka bilaabaan ayay laayihiin. Gabdhuhu marka siyaabo kala duwan uu ku afduubay. Gabar waxay sheegtay, gabar yaray ahayd, 8 jir meelaha, 9, 10 sana ma gaarin, sida sheekada lagu sheegayo oo qoraaga uu qorayo. Iyagoo gurigooda bannaankiisa ku ciyaaraysa, iyada iyo caruur kale, ayuu gaariga ag joojiyey. Wuxuu yidhi, alaabaa ku siinaya. Alaabtii marka wuxuu yidhi, soo fuul gaariga. Gabadha yartahayd gaarigii fuushay. Markaasuu bokiskii fiiriyey, waa soo iloobo dhaha gurigeyga, laakiin intaa alaab muhiima oo qurux badanaa ku siinaya. Gabdhihii waa iska raaceen, gabdho yaryar waaye. Gabadhii way raacday, sidaasuu gabadhii maaragtay ku kaxeeyey, meesha ku geeyey. Gabadhii marka markuu wuxuu rabo ka sameeyo, gabdhaha waa soo dejiyaa, gaariguu kusoo qaadaa, gurigiisa meel ka fog ayuu ku dejiyaa, wuu ka tagaa. Ma dilaayo isaga, wax kale kuma sameynayo. Laakiin intaasaabaa dhibaato ugu filan. Gabar yaroo miskiina haddii la kufsanayo, la dhibaateynayo, la daroogeynayo, wax lagu samaynayo, taasaabaa dee mushkilad weyn ah. Waalidkii cabsi oo soo food saartay. Magaaladii Jidda intii joogtay way ogyihiin. Saldhigyada booliiska magacyo badanay leeyihiin, Alexandra miyaa maaqaan, jaamacadda miyaa, dhowr saldhig booliisa ku jirta sheekada oo koonfurta ku yaala. Markaasaa marka waa la yaabay booliiskii. Marka baashii meelay ka bilaabaan ayay tiq isku noqotay. 6 bilood ay dhammaatay. Mar walba shilaa soo dhacaya. Markii dhowr bilood la joogaba waxbaa dhacaya, markii haddana waxbaa dhacaya. Haddana waxyaabaha la yaab kale, boliisku dhacdada way diiwaan gelinayaan, way qorayaan goormee waxaas lagugu sameeyey. Jimco iyo Sabdi iyo Khamiis, Khamiis iyo Jimco iyo Sabdi, Axad iyo Isniin iyo Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis iyo waxba ma dhacaan. Boliisku marka baarayaashii waxaa u soo baxay, ninka falkaa geysanaya ma nin shaqaale ahbaa? Shaqo fiican u haystaa miyaa? Waay maalmaha fasaxa keliya uu u samaynayaa, Jimcaha iyo Khamiista iyo waayuu u samaynayaa? Macnaha inta kale wuu shaqeeyaa miyaa? Marka dambe waxaa u soo baxday ninkan inuu shaqaale yahay, meel ka shaqeeyo, meelay tahayba. Laakiin ninkii see lagu helayaa? Booliiskii baaritaanay sameeyeen, daday soo qaqabteen. Ninkii gurigiisa shiishad iyo kombyuutar iyo wax lagu helaba way soo qabtaan. Nimankii baaritaan u sameeyaa, wixii waxba iyagii ma ah. War ninka see lagu helaa? Dadka marka xagguu ka qafaashaa? Guryaha hortooda iyo gabdhaha markay ku ciyaarayaan iyo suuqyada iyo meelahaas. Iyo wuxuu sidoo kale ka qabsadaa maaragtay meelaha caruurta oo maaragtay iyo waalidka iyo ay tagaan iyo oo maaragtay kasoo wataa musqulaha iyo meel. Ninkan wax meel uusan wax ka qabanin male.
Dhowr markii la joogay, wakhtigu iskuray, sheekadii ugu yaabka badneedaa dhacday. Gabar bukaana oo cisbitaal jiifta oo waalidkeed la joogaan oo xanuunsanaysaa ayuu inta u tago cisbitaalka ka kaxaystay. Inta waalidkeedii meelahaas aadeen, gabadhi meesha ku jirta qolka intuu soo galo wuxuu: "Dhakhtarkii meeshaan ahay, daawooyin kale iyo alaab kale aan ku siinayaa, nakeen." Gabadhii dee oo iska raacday, dhakhaatiirtii ay moodaa dhag gaarigiisu ku ritay, waa waday. Boliiskiyaa loo sheegay haddana. Waxaa la yidhi waa sheekaasa hadda tii ugu weyneedaa dhacaa layidhi, gabar cisbitaal ku jirta ayaa haddana saabsameyey. Booliiskii waa yaabeen. Gabadhii markay wareystaan, sidii kuwii hore cabal, gurigaa laygeeyey, waxaasaa dhex yaalay. Markaan aan arkay guriga waa yaabee boliiska. War waxay yidhaahdeen, war ninkan muxuu ahaa? War ninkan baas. Magaaladii cabsiyaa ka dilaacday, khalkhalaa magaaladii Jidda ka bilowday. Dadkii waa baqayaan, ajaaniibtii waa la baqayaa, qof kasta caruurtiisa boliisku fariimay dirayaan, hala iska jiro alle. Magaaladii marka waa la yaabanya. Wuxuu waqtigu iskuro ayaa marka gabar 13 jir ah oo gabdhaha ajaanibka ah, Bangaladesh iyo meelahaas, ayuu ninkan soo kaxayay. Gabadha markuu arko inaysan maaragtay waxbaan kusoo siinayaa okay tiraahdo, isagu waxba ma ku taabto, macnaha sanka iyo waxba uma marinayo. Caadi gaarigu soo karaa, wuu u sheekaynayaa, wuu soo wadayaa, shuqaduu geynayaa, markaasuu gaarigu soo kaxaynaya, bannaan ku tuuraya. Midii xoogaa uu isdhaho waxbuu sanka ka marinayaa, kadib gabadhii waa miyir doorsoomaysaa, saasuu guriga ku geysanaa. Gabadha marka 12 jir, 13 jir meelahaasi ahayd, xoogaa gabdhihii kale xoogaa way ka weynayey. Laakiin waa soo kaxayay, waxbuu u sheekeeyaa, alaabaan kusoo siinayaa. Gabadhii meeshuu keenay, wuu ku xadgudbay, wuxuu rabo ku sameeyey. Gabadhii bannaanka uu uga tegey. Bannaanka markuu uga tegey, meel guri apartmento kalaa hortiisa ku dejiyey. Gabar marka apartmentiga degan oo lagu qabo oo bannaanka wax ka soo doonatay ayaa soo degatay. Markay soo degatay ayaa waxaa aragtay gabadhan oo murugaysan oo rafrafan, ayada dhan oo wareersan, waana habeen saq dhexe waayo, labadii habeennimo meelahaas. Markaasay waxay yaabtay, gabadhan dib jirkaa saacaddan meeshan taagan maxay tahay? Warsee tahay? Gabadhii way shoogsan tahay, ma hadlayso. Maxaa dhacay? Waayo ninkeediyaa soo degay maha. Gabadhii wareysteen, booliiskiyaa loo wacay, waa yimaadeen, way kaxeeyeen. Intii ay sheegtay isbitaalkiyaa lagu wareystay, daweyn iyo waxaasaa loo diray, isbitaalkii lagu daweynayaa gabadhii. Booliiskii markaa iyagoo wareersan, waqtigu sanad uu soo dhaafay, sanadkii labaad uu soo dhaafay, sanadkii saddexaadaa la maraa. Mar walba kiisaa dhacaya, mar walba kiisaa dhacaya. Ninkii lama hayo, wax sheegi kara lama hayo. Gabadhii dambe ayaa waxay ahayd gabar xariifade ahayd. Hooyadeeda waxay ka shaqayn jirtay, booyaasay ahayd oo maaragtay guryaha iyo meelahaas iyo dadka u shaqayn jirtay xaafadaha. Marka marba xaafaday hooyadeed ka shaqayn jirtay u raaci jirtay. Marka magaalada way kala taqaanaa gabadha. Xoogaa gabadhii horena way ka weyntaa mogta. Waxaa la yidhi, Ilaahay ceebtaada hadduu maalin qariyo, maalin labaad qariyo, maalin saddexaad ma kugu daro, ayay dhahaan Soomaalida. Maa lagu soo qabanaa marka dambe. Ninkaa marka gabadhii ayaa reerkeedii waxay tidhi, meesha laygu kufsaday xaafad hooyaday ay ka shaqayn jirtay aan u malaynaa inay tahay. Boliiskiyaa la wacay, boliisku waa yimaadeen. Haye, ma taqaanaa layidhi xaafadda? Waa garanaya dhacday, meesha uu igeeyey qaabkeedaan garanaa, ilaa dabaqa iyo waxa dhan waa garanaa. Aniga ima daroogeynay tiri, waxbaan ku soo siinaya yidhi, sidii aan ku raacay. Marka meesha waa garanaya tiri aniga.
Hore booliiska waxay idhahdeen, adaaba raad fiican haya oo maaragtay meel wax laga bilaabo hayee, kaale nagee. Gaariga booliiskaa lagu soo qaaday, midig u leexo, bidix u leexo, midig u leexo, say usoo lahayd cimaaradii hor keentay. Gurigaana u malaynaya, tiri, inuu guriga yahay, dabaquna inuu yahay dabaqa afaraad aan u malaynaa. Meeshuu ninka i keenay waa meeshaan. See ku garataa, la yidhahday. Hooyadaya eriyadan marka shaqayn jirtay, tiri, aan soo raaci jiray. Marka eriyooyin badan oo hooyaday ay ka shaqayn jirtaan garanaya. Ha, cimaaradiyaa lasoo fuulay, nakeenaa la yiri. Dhag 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 dhag, cimaaradiyaa la yimi, meeshii shuqadii, apartmentigii kan waaya, tiri. Guriga maxaana dhex yaalla, yidhaahdeen, kuraas iska tacbaana, kombyuutarkaas iyo shiishad iyo waxaas ayaa la tiri, kombyuutarkana filimaantaas. Marka waxaasoo dhan gabdhihii horoo dhan way sheegeen. Boliiska gurigii jebiyeen, way galeen, nafs gurigii la tilmaamay ayay qabteen, kuraastii, kombyuutarkii, shiishadii. Ha, gurigii baaritaan kale baareen baareen, xashiish iyo waxbay ka soo saareen, daroogo iyo waxaas. Bas, gabadhii waa la kaxeeyey, gurigoodiyaa la geeyey. Booliiska ninkii guriga iska lahaa, gurigan yaa ka karaysaan gurigan? Waxaa degan, waxuu dhahay, waxaa degan nin ustaad madarasada wax ka dhiga oo muctarif ah oo la yaqaanaa, ku nastoo yimaada, xaas kale iyo caruur kale iyana waa leeyahay. Ustaadkiyaa loo tegay, macallinkii iskuulka waa lasoo qabtay. Waa macallin aada loo tixgeliyo, luqa carabiya dhiga, caruurta iyo waxa uu wax u dhigo ixtiraamaan, isagana la ixtiraamo. Soo ninkaan ku noqon karaa ninkan weligiina wax ma ku aragteen? Maya. Boliiskii dhex galeen, caruurtii wixii, maya. Isaga ilmo yaqaana dhan ma ku dayo, doolkaas bannaankaasu ka xariifta maaha, caadi maaha. Boliiskii ninkii way soo qabteen, saldhigga boliiskay keeneen. Ninkaa su-aalaha la weydiiyey, walle ka towdha, aniga waxaas aniga shaqa kumali, aniga sumcaddeeda ha ku dheelinina, xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay, nin macallin oo muctarifaan ahay. Marka aniga waxyaabahaas iyo shaqajaannimadaas ha iila imaanin, uu yidhi booliiska. Waa nin Sacuudiyaan, booliisku iska waabinayaan, ajnabi ma aha. Ninkii booliiska haystay ayaa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii waa diidan yahay, gabadhina gurigaasina geysay, ka waran? Caddaymaa loo baahan yahay, baaritaan rasmi ah lagu sameeyo. Eyga eygiisa kalaa ninaa isaga ahayn waxaas ma samayn. Inta gabdhood oo la kufsaday guriga ay tilmaameen, xataa kombyuutarka waa shidnay, waxaan ka helnay dheheen, maaragtay, filimaantii iyo gabdhaha ay sheegayeen wixii oo dhanaa ka buux. Marka ma gurigana qof kale ma joogo, isaga basaa jooga. Marka iyo u sheegaa waxaasay dheheen ninkan. Ninkii baaritaan lagu bilaabay, xabsigan waa ku jiraa mogtay. Baaritaankii marka horta waxaa la sameeyey dheecaanaa laiska qaaday gabdhihii la kufsaday qaar ka mida iyo asagii iyo wixii, 100% inuu asagu yahay ayay meel dhigteen. Telefoonkiisiyaa la qaaday, mukaalamaadkii ama xiriiradii uu sameynayey, fariimihii uu dirayey. Meesha waxay yidhahdeen shirkadda telefoonka, waxay yidhahdeen meesha ninkan telefoonka uu ku isticmaalayay inta badan noo sheeg. Shirkaddii telefoonka waxay keentay intaasoo wuxuu ku isticmaalay meesha guriga laga soo qabtay uu ninkan meeshaas areadaas joogay. Wixii oo dhan isku soo haadiyeen, way isku soo habeeyeen boliiskii. Ninkii waa la soo kaxeeyey, waa la soo waday. Ninkii waxaa la keenay maxkamaddii. Ma qiranayo weli, boliiskuna caddaymihii oo dhan ay hayaan, kiiskii dhan waa lagu qabtay.
Marka waxaa la marayaa 2015 aa la marayaa. Bishii marka Janaayo ayaa dacwadda maxkamaddu socotaa. Maxkamaddii way dhegaysatay kiiskii, caddaymiyaa la hor keenay, waa la kala tegey. Ninkan gurigiisa lagu celiyey ee waxaa lagu celiyey xabsigii. Maxkamaddii waa laisku soo noqonay tiri, wareeg kalaa dhiman, adilooyinka soo badiyaa layidhi. Gabdhihii qaar ka mid ah ayay booliisku soo kaxeeyeen, xabsigii geeyeen. Ninkii mid walba waxay leedahay asaga waay ninkan. Gabdhaha markaa niqaabaa loo soo xirayaa, meel koraa laga tusayaa, asaga waay leeyahay, asaga waa ninka waxaan sameeyey. Maxkamaddii aad kusoo laabtay, garsoorihii maxkamadda wuxuu yidhi ninka caafimaad ha loo diro bal horta maskaxiyan. Booliisku waxay taagan yihiin ninkaa macallin iskuul waaye, ilmuhu wax baraa, caafimaadkiisu waa fiican yahay, ilmaha u yaqaano iyo kuwiisa iyo kuma saqajaamo, waxaan waxa u geynaya waa mujrim, waa saqajaannimo weynaatay. Ninkan waa in la ciqaabaa, sharciga la marsiiyaa. Dhaqaatiiraa loo geeyay. Dhaqaatiirtii waxay leeyihiin ninkan waa jiro noocaasuu qabaaba, gabdhaha yaryar inuu ku saqajaamo, uu ku xadgudbo, uu kubsi iyo waxyaaba xunxun kula kaco, aaba istiinka iska siiyey, xashiishka iyo daroogada iyo waxa ka dhawuu cabaa. Maalinta Sabtida iyo maarata Jimcaha iyo uu fasaxa yahay, iskuulku fasaxa ka yahay, ayuuna waxaan sameeyaa. Midda kale, marka uu kiiskan samaynayana, booliisku waxay ogaadeen reerkiisa inuu u diro waalidkooda, soo siyaartu dhahaa, soo booqda waalidkeed, gabadha iyo caruurteeda iyo meelahaasu geeyaa. Asagu marka meeshaanu inta yimaado uu waxaas ku falkiyaa, marka uu markaa waxaas uu shaqajaannimadaas halkaa ku sameeyaa. Maxkamaddii sida laysaga daba noqnoqonayay, bishii Febraayo sanadkii 2015-kii ayay maxkamaddii marka waxay samaysay go'aankii ugu dambeeyey ayay soo saartay. Go'aanka marka maxkamadda muxuu ahaa? Ninkan marka waxaa la yidhi wuxuu qafaashay gabdho isugu jira Sacuudiyaan, Hindi, Bangaladesh iyo Yaman. Wuxuu kufsaday gabdhahaas, wuu maaragtay khiyaamay, wuu afduubay, wuu maaragtay gabdho yaryaruu xadgudubkaas ku sameeyey. Kiisaskii marka baaritaankii booliiskana meeshaa la soo saaray. Ninkan DNA-gii laga qaaday, gabdhihii la kufsaday, wixii farsamadii dhakhaatiirtu ay caddeeyeen in ninkan uu gabdhahan isagu sidaa u galay iyo wixii oo dhan aan laysku dardaray, telefoonadiisii wixii oo dhan miiskay soo saareen. Qaadiyaashii maxkamadda waxay yidhaahdeen ninkan waa looyaro marka leeyahay. Looyarkii marka waa doodayaa, wuxuu leeyahay ninkan dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen inuu de ninkan maskixiyan u wareersan yahay, marka waxaan codsanaynaa ninkan jiradiisa in lagu qiimeeyo oo loo qafiifiyo xukunkii loo qafiifiyo, oo macnaha ninkan maadaama jira dhakhaatiirtu ay yidhahdeen ninkan maskixiyan oo u wareersan yahayba, daroogadii wixii inta iska badiyo waxaan ku kacaa, ninkan ma fiyo markuu waxaa sameynayo. Looyarka waxaas ku doodaya aday kuu taallaa dheh. Garsoorayaashu niman caadiya maaha. Waxay yidhahdeen ninkan waa mujrim magaalada cabsi ku abuuray. Qisada marka magaceeda waxaa yidhahdaa qisada ninkii rucbiga iyo cabsida geliyey reer Jidda 3 sanawaad, sanadkii 12 ilaa 15 lama hoyan. Gabaraa maqan, gabaraa bannaanka laga helay, waa lasoo kubsaday, mid kalea la afduubaa lagu hayaa. Inta gabdhood oo uu dhibaatada u geystay 3da sano waxay dhammaayeen 15 gabdhood. Dhowrkii biloodba miduu ku da'aa, Marmar waa iska daba dhow yihiin, marmar way kala fog yihiin, marmar kiisasku way iska daba dhow yihiin. Alcumuum, maxkamaddii marka ninkii waxay ku xukuntay in qoorta laga jaro, qoorta. Sacuudiyaan iyo kan iyo aday ku taalla ay dheh. Mujrim waaye, gabdha yaryar afduubay, kufsaday, wuxuu raba ka sameeyey, ku xadgudbay, cirdigoodii iyo sharafkoodii iyo wuxoodii oo dhan meel uga dhacay. Marka ninkaasu marka qoortaa laga jara ay dheh. Maxkamaddu marka bishii Febraayo sanadkii 2015-kii ayay ninkan kiiskiisa soo afjartay. Ninkii waa la qabtay, waxaa lagu fuliyey xukunkii. Carruurtii iyo xaaskii uu ka tegay waa shoogsan yihiin, waa yaabayin. Xaaskiisu waa yaaban tahay, waxay leedahay, "Ninku maxaa helay?" Marka boliisku faylkiiya meelgeliyeen. Marka waxaa la yidhi dad waxaa jira noocaas ah. Bulshada qaar waxay u haysataa qof fayow oo macaamilkiisa iyo macallin ah, ciyaaryahan ah, kan ah, fanaan ah, laakiin jiro kale Ilaahay uu ku riday baas. Gabdhaha yaryarka hadda muxuu ka doonayaa? 6 sanaa lagu leeyahay, 6 sano ilaa 13 sano ayay isugu jiraan gabdhaha. Waana gabadhuu helaba isaga Sacuudi iyo ma kala yaqaano, ajnabi iyo midii xoogaa uu jaanis ku helaba wuu qaataa. Marka sheekadiisii marka ninkaa halkaas ayay maaragtay ku dhammaatay. Boliisku marka waxay sheegeen in ninkii dhibaatada ku hayay reer Jidda laga takhallusay, la qabtay. Hadda kadibna waxay yidhaahdeen qof walba inuu caruurtiisa feejignaan dheeri ah sameeyo. Dad iska xanuunsanaya magaalada iska jooga, dad fayow ah u malaysaan, qof fayowa u malaysaa. Reer iyo ninkan caruuru lahaa, macallin iskuul waayo, luqa carabiya dhigaya, inuu ilmo barbaariyo oo ilmo luqadda baro oo maaragtay iskuul macallin ka noqdoba ninkaa ka shaqaynaya. Dhanka kalena xaalufisu wadaa, ilmihii yaraa xaalufinaya. Marka sheekadaasu marka cajiibay ahayd, wax badanna runtii waa laga ogaan karaa, waa laga baran karaa. Marka waalidku waa inay mar walba feejignaadaan, caruurtooda u sheegaan intay yaryar yihiin. Boliisku waxyaabaha ay soo saareen oo qiimaha leh waxaa ka mid ah carruurta ha looga sheekeeyo waxyaabahan oo kale, ha is ilaaliyeen, gaarigan soo raac iyo kan iyo maaragtay Soomaaliya dadka joogoo kale, bajaajkan kaale iyo alaabaan ku siinaya. Carruurta ma ogaa karaan, laakiin waalidku waa inuu ku baraarujiyaa oo uu u sheegaa caruurtiisa meel kastay joogaan. Yurubay ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, carruurta dad xanuunsanaya oo carruurta dhibaateynaya iska jooga, oo markaa dadkan dad fiyowna aad u malaysid. Marka arrinkaa marka waxay u baahan tahay in lagu baraarugo oo wax weyn ah runtii ku jira. Marka carruurta yaryarka ah in la ilaaliyo. Dadka marka ma wada fayooba, inay wada fayoow yihiin dadka ha u qaadanin. Masaajidkuu kaaga horeeyaa, ganacsiguu kaaga horeeyaa, macallin iskuul waaye, haddana waxaasuu ku kacayaa. Marka waa shaqajaannimo, shaqajaannimo dhaaftay waayo. Marka waxyaabahaas oo kale ha layska ilaaliyo. Marka barnaamijkeenii qisada ahaa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa toddobaadkan. Waan filayaa inaad si weyn macluumaad fara badan uga hesheen. Wixii aragti iyo fakar aa qabtaanna qaybta commentska noogu soo qora. Commentiyadiina aaday muhiim u yihiin, waa akhriyaa. Like gareeya qisada oo share gareeya. Inta aan mar kale iyo qisooyin kale oo cajiiba aan idinkaga soo gudbin doono halkan, sidaas iyo nabadgelyo.